Tallaalkani wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo 10 tallaal, 9 tallaaloo carruurta la siin doono iyo mid hooyada uur kale loogu talagalay.
Waxaa la socon doona kolley vitamin A-ga ilmaha la siinaya, kiniinkii gooryaanka iyo caruurta iyaga laftigooda nafaqa darradu ay haleeshay. Sidoo kale arrimaha maareynta xumadii jirtay ee meelaha waddanka kolley xumad baa ka jirtay.
Sidoo kale waxaan meesha ka maqnay iyadna, maadaama aynu ku jirnay abaaro iyo xanuuno ay badan ay jireen, in supply fara badan uu la socdo tallaalka oo aan hadda ahayn tallaalkii oo keliya. Marka waalidiintu inay ka faa'iidaystaan si guud.
Baaqaya inay tallaalka qaataan oo aanay qaadan hadallada kutirikuteenka ah ee, maxaa la yidhahdaa, ka imanaya wax magaratada iyo dadkaan caafimaadka khibradda badan u lahayn. Tallaalkan waa tallaal la hubiyey.
Runtii wasaarad ahaan, gaar ahaan haddaan nahay qaybta nafaqada, farxad gaara bay noo tahay saaka. Sababta waxa weeyaan tallaalku maanta tallaaladii hore wuu ka duwan yahay. Waxaanu maanta uu yahay tallaal integrated ah oo runtii ay qayb uu ka yahay nutrition servicekii ama supply-gii nutritionku, kaasoo inta badan sidii hore uu ka duwanaayo aanu inta badan ku jirin. Maxaa yeelay maanta waxaa hal goob lagu wada daaweynayaa ama lagu soo wada helayaa carruurtii nafaqadarrada ahayd. Sidoo kale ilmihii wuxuu helayaa tallaalkii loogu talagalay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa tallaabo fiican oo initiative maanta hore loo qaaday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii dambena inaanu sii xoojin doono.
Halkan maanta waxaynu u joognaa tallaalkii weynaa oo loo yaqaano, muxuu ahaa, Bikajab, roundkii afraad, kaasoo aanu kusoo kordhinay doorkan inuu tallaalku noqon doono mid isku dhafan oo ay ku jiri doonto nafaqadii iyo daaweyntii meelaha ay xumaddu kasii jirto, iyadoo ay tiim dhakhaatiirina ay tiimanka raaci doonaan, gaar ahaan meelaha magaalada ka baxsan ee miyiga, iyagoo daweyn doona dadka markaa xumadda ama carruurta yarar nafaqadarradu hayso. Tallaalkani wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo 10 tallaal, 9 tallaaloo carruurta la siin doono iyo mid hooyada uur kale loogu talagalay. Marka guud ahaan waxaan bulshada ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan, carruurtana ay soo saaraan oo la tallaalo, gaar ahaan kuwa ka yar 5ta sano.
Waxaa inoo muhiima innaguna inaynu si guud dhiirigelino waalidiinta in ay si fiican carruurta usoo bandhigaan, ay usoo tiimamka u ogolaadaan, ay tiimamka soo dhoweeyaan, tallaalkana si fiican ay u qaataan. Markaa sidoo kale waxaan meesha ka maqnay iyadna, maadaama aynu ku jirnay abaaro iyo xanuuno ay badan ay jireen, in supply fara badan uu la socdo tallaalka oo aan hadda ahayn tallaalkii oo keliya. Marka waalidiintu inay ka faa'iidaystaan si guud magaalooyinka waaweyn iyo dhammaan tuulooyinka iyo baadiyaheena, dhammaan dadku inay ka faa'iidaystaan ayaan iyadna ku dhiirigelinaynaa. Waxaa aad aan mar labaad ugu mahad celinayaa partnerska UNICEF, WHO iyo wasaaradda caafimaadka oo nagu hogaaminaysa sida wanaagsan ee ay u daadihinayaan barnaamijkan.
Saaka farxad bay inoo tahay taariikhdu iyadoo ah 24kii bishii saddexaad in halkan agaasimaha guud inoogu daahfuro barnaamijkii dardargelinta tallaalka caruurta ka yar 5ta sano. Kolley waalidiin badan baa ka warhaysa. Muddooyinkii u dambeeyey, laba saddexdii sano u dambeeyey, waa markii afaraad aynu qabanno wasaarad ahaan. Waxaanaynu ugu talagalnay caruurtii weyday ama uu fursadda u heli weyday inay tallaalkii dhammaystirtaan ama ay tallaalba aan hore u helin. Marka waalid iyo hooy iyo aabbo, waxaanu idinku wargelinaynaa in wasaaraddii horumarinta caafimaadku maanta fursaddan idin siisay muddo toddobaad u soconaya oo maanta ka bilaabanta ilaa 7 cisho dambe. Marka goob walba waddanka degmooyinka o dhan waa la gaadhayaa, tuulooyinkaa la tegayaa, xarumihii caafimaadkana si fiican buu iyagana uga soconayaa. Marka inaad ka faa'iidaysataan fursadda, ilmahaagu hadduu 5 sano ka yar yahay ama aanu hore tallaal u qaadan ama uu tallaalku ka kala dhiman yahay, fursad bay kuu tahay inaad geysid. Sidoo kale qaybtan maanta aanu daah furayno, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo ka duuleysa, ka jawaabaysa baahiyaha jira, ayay waxay soo qaban qaabaysaa ina meelaha adeegyada qaybo ka mid ah ay isku dhafto. Waxaa la socon doona kolley sidii aad mararka qaar horeba la socon jirtay vitamin A-ga ilmaha la siinaya, kiniinkii gooryaanka Iyo caruurta iyaga laftigooda nafaqa darradu ay haleeshay. Sidoo kale arrimaha maareynta xumadii jirtay ee meelaha waddanka kolle xumad baa ka jirtay, alxamdulilah, inkastoo labadii wiiga u dambeysay hoosu dhawac aan dareemayno.
Tallaalkaasi ama programkan, hadday noqoto tallaalka iyo daaweynta xumadda iyo nafaqada iyo maxaa la yidhahdaa inta la halmaashaba, waa barnaamij loo baahan yahay bulshada Somaliland inay ka faa'iidaysato guud ahaan, gaar ahaana goobaha loogu talagalay. Programkan ama barnaamijkan waxaa qeyb ka ah 433 tiim oo dhammaantood ka qeyb qaadanaya adeegyada kala duwan ee la bixinayo. Waxaa la doonayaa targetka tallaalka uu yahay in la gaadho ugu yaraan 200,000 oo caruura oo ku nool Somaliland in la tallaalo oo tallaalkan la gaadhsiiyo. Tiimamkaas, gaar ahaan kuwa miyada, waxaa la socda dhakhaatiirtii, waxaa la socda nurseskii iyo adeegii kale ay bixinayeen. Dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaasha, waxaan ku boorinayaa ugana maxaa la yidhahdaa ugu baaqayaa inay qeyb ka qaataan, haddii Ilahay idhaahdo, carruurta tallaalaan, adeegyada kalena ay carruurta gaadhsiiyaan, carruurta xumadaysan iyo kuwa nafaqada daranba si loo qiimeeyo, loo eego, iyagana ay soo saaraan. Waa markii koowaad ee barnaamijkan isku dhafan wasaaradda caafimaadku ay qabato. Hore waxaan u qaban jirnay barnaamijyo isku dhafan oo laba ama saddex ka kooban, laakiin maanta barnaamijkan waa program ballaaran. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan. Waxaa iyaduna jirtay oo maalmahan aynu filaynaa, maadaama abaar aynu ka soo baxnay oo roobabkii ay bilaabmeen, in goobaha miyada iyo meelaha fogfog ee biyaha ay fadhiistaan in ay yimaadaan xanuuno iyaguna sida shubanka iyo wixii la halmaala. Marka fariintan halkan u maraynayna waxa weeyaan bulshada iyaguna inay ka fogaadaan cabitaanka biyaha wasakhaysan. Waxaa la socda tiimamkan tiimam iyaguna dhakhaatiira oo consultation bixinaya ama tala bixin siinaya bulshada markii ay la kulmaan, in talooyinka dhakhaatiirtu bixinayaana la qaato oo ay bulshadu ka faa'iidaysato. Taana waan soo jeedin lahayn. Waxaa jira meelo laga soo sheegayo kiisas xanuunada measleska ama xanuunka measleska loo yaqaano ama jadeecada, gaar ahaan gobolka Togdheer qaybo ka mida. Hore waxaynu sheegnay gobolka Togdheer inay jiraan bulsho ku dhex nool gobolka iyo degmadaba oo inta badan ka dhega adayga fariimaha wasaaradda caafimaadka oo aan qaadan, gobollada kalena aan marka loo eego ka dhega adag, meelaha kale halka loo dhega nugul yahay. Waxaa jooga dad culimo sheegta oo runtii qayb ka ah inaan tallaalkan la qaadan. Waxaa jooga dad bahda caafimaadka qayb ka mid ah oo aan ognahay oo iyaguna qayb ka ah inaan tallaalka la qaadan ama yidhaahdo dadka yaan tallaalka la qaadan. Sidaa daraaddeed waynu aragnaa maanta gobolladii kale oo dhan oo Somaliland oo intooda badan ay safe tahay in Burco mar walba ay ku soo noqoto xanuunada dilaaca sida jadeecada iyo wixii la halmaala. Waxaan reer Togdheer ugu baaqaya inay tallaalka qaataan oo aanay qaadan hadallada kutirikuteenka ah ee maxaa la yidhahdaa ka imanaya wax magaratada iyo dadkaan caafimaadka khibradda badan u lahayn. Tallaalkan waa tallaal la hubiyey. Somaliland waxaa guul u ah aanu halkan hore uga sheegnay in tallaalkeenu inoo kaydsan yahay oo halkan inoo yaallo, si toosa tallaalkii uga imanayo halkii lagu sameeyey Hargeysana imanayo, oo markii hore Nairobi baynu u doonan jirnay, laakiin iminka halkan uu inoogu kaydsan yahay.